Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherlands ayaa diiday dacwad ay dowladda Suudaan ku soo oogtay Imaaraadka Carabta, taasoo ay ku eedeysay inuu gacan ka geystay Imaaraadku dembiyo la xidhiidha xasuuq ka dhacay gudaha dalka Suudaan. Dacwadda Suudaan ayaa soo bandhigtay in Imaaraadku uu taageero buuxda siiyo ciidamada fallaagada ah ee RSF, kuwaasoo ku lug leh dagaalka sokeeye ee dalkaas, kaasoo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey eedeymahaasi, isagoo ku tilmaamay dacwaddaas mid siyaasadaysan. Maxkamadda ICJ ayaa sheegtay in dacwaddu aysan socon karin maadaama Imaaraadku uu ka baxay qodobka 9aad ee heshiiska ka hortagga xasuuqa, qodobkaas oo dhigaya in dowladuhu isdacweyn karaan marka ay jiraan eedeymo la xidhiidha xasuuq. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.